Wafdi wasiira oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku soo dhoweeyey xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ujeedka socdaalka wafdigani ayaa ahaa ka qayb qaadashada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan maalinka beriya haddii Allaha awoodda liidmo. Waxaana soo dhoweynta kadib halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku hadlayey afka wafdigani.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya oo nagala qaybgelaya maalinta qarannimada Somaliland 18-ka Mey. Wafdigaasoo ka kooban wasiiro golaha wasiirada kililka shanaada ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa magaalada Wajaale. Waana u mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen xafladda lagu maamuusayo maalinta qarannimada Somaliland.
Maanta waxaana soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo Somaliland ka tirsan ama wasiiradeeda ah oo hogaaminayo wasiirka howlaha guud ee Somaliland. Waxaana nagu soo dhoweeyeen magaalada Wajaale kadib markaanu ka helay martiqaad rasmi ah dowladda Somaliland, martiqaadkaas oo ah inaan iyaga kala soo qayb gallo maalinka berri toola ah xafladda ay qabsanayaan. Taasaa markaa deedna dowladda deeganka Somaliland ay ka ajiibtay inay ka qayb gasho, maadaama labada shacab ay yihiin laba shacab oo walaala ah, xafladaha ay qabsanayaan ay ka wada qayb galaan, ayna tahay inay si wada jir ah u wada shaqeeyaan nabadda iyo walaalnimada iyo horumarka iyo ganacsiga iyo dhan walba inay ka wada shaqeeyaan. Arrinta annagoo ka jawaabayna iyo jaar wanaagga baanu ka soo qayb gallay una nimid walaalahana shacabka Somaliland.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, walaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.